بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 50aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82 oo ka mida Suuratu Almaa'ida bilmunaasaba, waana meesha uu ka bilaabanayo jiska lixaad, maadaama Qur-aanku ahaa 30 jus. Taa macnadu waxa weeye shan jus ayaynu soo dhammaynay, jiskii lixaadna darsigiisii koowaad ayaynu caawa gelaynaa insha Allah. Wuxuuna ku ogayay aayadda 96 oo isla Suuratu Lmaa'ida in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: latajidanna, wallaahi waad helaysaa oo helaysaa, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, xagga collaytanka, liladiina, kuwiina ugu daran, aamanuu, rumeeyey, alyahuudda ayaad ku helaysaa ee ku ogaanaysaa, iyo waladiina, kuwii, ashrakuu, shirkiga sameeyey. Walatajidanna, waxaad ku ogaanaysaa, aqrabahum, kuwa ugu dhow, mawadatan, xagga kalgacaylkana, liladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, liladiina, kuwii ugu dhow, aamanuu, rumeeyey, alladiina, kuwii baad ku ogaanaysaa, qaaluu yidhi: innaa annagu nasaaraa, nasaaro ayaan nahay. Daalika, arrinkaasuna wuxuu ku ahaaday, arrinkaasoo ah inay u dhow yihiin xagga kalgacaylka, bianna minhum, inuu ka mid yahay iyaga nasaarada, qisiisiina, inay ka mid yihiin kuwa markaa culimo ah, iyo wa ruhbaanan, kuwo cubaada oo Ilaahay caabuda, iyo wa annahum, iyagu inay ahaadeen darteed waayo, laa yastakbiruuna, kuwa aan isweynaysiino xaqa iskala weynayn. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu ku caddaynayaa cadaawadda xoogga badan ee Yuhuuddu ay u hayso dadka muslimiinta ah iyo gaalada kaleeto oo mushrikiinta ah labaduba, oo inay yihiin, sida Ilaahay inoo sheegayo, xagga cadaawada kuwa ugu daran dadka muslimiinta ah oo marnaba jiritaankooda aan raalli ka noqonayn. Amaa nasaarada, Ilaahay wuxuu yidhi inay iyagu u dhow yihiin xagga muslimiinta ayuu sheegay. Nasaarada oo dhanna maaha laftigeeda, sida mufasiriintu ay soo guurinayaan, nasaarada qeyb ka mida weeye. Maxaa yeelay nasaarada kuwan ahee Odhanaya maaragtay diinta Ilaahay Ciisaan haysanaa haddii ay ka tegey xagga cadaawada iyo muslimiinta in la laayo, in guryahooda laga qaxiyo, in la qafaasho, masaajidooda la dumiyo, masaaxifta la gubo, iyaga iyo Yuhuudda iyo gaalada kale waa ka siman yihiin. Wax macnaa naxariis ay u leeyihiin lama arko. Allaahumma kuwan la soo reebaya waa firqa khaasa oo min faraqi nasaara, koox gaar ah oo kooxda nasaarada ka mid ah ayaa loo jeedaa, oo waa kuwa kutubkii ahaa Injiil sida dhabta u haysta oo rumaysnaa. Mufasiriintu waxay leeyihiin aayaadkan waa kuway tilmaamaya. Qaar baaba odhanaya Najaashi bay ku soo degtay, laakiin warkaasu saxiix maaha. Maxaa yeelay Najaashi markuu islaamayo cahdu Maki bay ahayd, xilligii nebigu Maka ku sugnaa. Suuratulmaa'idana kulligeed waa maxay? Waa madani. Laakiin waxa sax ah sida Najaashi oo kale raggii ahaa ee nasaarada ahaa, daa'ifadaasu meeshii rabta adduunka hagaga noolaateeye, tilmaamaha hadda aayaddu sheegtana iska leh, kuwaa weeye kuwa muslimiinta xagga mawadada iyo kalgacaylka u dhow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cileeyey sababta ay ugu dhow yihiin kuwaa nasaarada ee muslimiinta. Waaye saddex ciladood ayaa aayaddu sheegtay. Kow, qisiisiin inay ku jiraan culimo, oo loo jeedo diintii Nebiyullaahi Ciise ayay si saxa oo diinnimo u haystaan, iyo ruhbaan kuwa cubaadahoo Ilaahay waxay ku caabudaan diintii Nebiyullaahi Ciise, iyo sifada saddexaydoo xaqa inayna iskala weyneyn, dad iskibriya ayan ahayn. Marka cid kasta oo tilmaamahaas aayaddu ay sheegtay laga helo ayaa ku sifoobaya daa'ifada bes weeye. Amaa nasaarada inteeda kaleeto xagga colaadda iyo muslimiinta in la lugooyo Yuhuudda waa kala saman yihiin. Mufasiriintuna saa waa qorayaan. Imaamu Albaqawi fii tafsiirihi saas buu leeyahay, waa daa'ifadaas sifaadka laga helay oo keliya. Ibnu Jariir xataa waa uu rajaxaya oo wuxuu leeyahay waa daa'ifo kasta oo ama Xabasha ha jooga, daa'ifo kasta oo nasaara ah oo macnaa waxa weeyaan muslimiinta sifaadkan aayaddu sheegtay leh, meel kasta adduunka markaa ha kaga noolaadeen, yaan ardu Xabash ha la yidhaahdo ama meel kale ha joogeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saas inoo sheegayaa alkufru milla waaxida, wixii islaamka ka soo haray markay islaamka hor joogaan waa diin keliya. Muslimiinta colaytankooda iyo dhibaatoonta ee inay dhibaateeyaan way ka midaysan yihiin. Allaahuma intaas aayaddu ay soo reebtayoo dadkaas gaarka weeyaan. Marka de dadka sidaa inoo neceb inaynu inagu hoosta soo gashanno oo soo dhowaysanaa xaq maaha, waa xaq darro. Ruuxa muslimka inuu ogaado war Ilaahay baa saa inuu kaga digaya inay yihiin ashaddu nnaasi cadaawat almu'miniin, xagga cadownimada dadka kuwa ugu daran inay yihiin. Bacda salaf waxaa laga soo guurinaya ruux yuhuudihi maa khalaa musliman qadun ilaa hama biqatli. Ruux yuhuudihi ruux muslima meel gaara kulama keliyoobo ilaa wuxuu ku hamiyaa si u dili lahaa, hamigiisay kusoo dhacdaa nin muslimkan keligii labadiina keliya baa tihiine, dariiqada hadduu heli karo dariiqo kaaga takhaluso wuu isku day. Macnaha cadaawadda ay muslimiinta u qabaan say u fog tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo caddaynaya wey. Latajidanna wallaahi tajidanna waad helaysaa oo helaysaa ashadda annaas. Inta tawkiid la isugu geeyo fiiri, nuunu tawkiida thaqiila iyo laamulqasam baa la isugu, kullu waa tawkiid waaye. Latajidanna wallaahi waxaad helaysaa oo helaysaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga colaytanka iyo cadaawada liladiina kuwii ugu daranna aamanuu rumeeyey alyahuuda baad helaysaa oo macnaa ku ogaanaysaa, alyahuuda baad ku ogaanaysaa, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey. Walatajidanna waxaad ku ogaanaysaa aqrabahum kuwa ugu dhow mawadatan xagga kalgacaylka liladiina kuwii ugu dhow aamanuu rumeeyey aladiina kuwii baad ku ogaanaysaa qaaluu yidhi ina anagu nasaara, nasaara baanu nahay. Dalika arrinkaasuna wuxuu ka ahaaday biannahum bisababi annahum isagu bianna minhum ay bisababi anna minhum inuu ka mid yahay darteed wey iyaga qisiisiina kuwa culimo ahoo diintii xabaarsan, iyo waruhbaana kuwa cubaadahoo Ilaahay ku caabudaya diinta Nebiyullaahi Ciise, iyo wa annahum inay ahaadeen darteed laa yastakbiruuna kuwa xaqa marka aan iska weynaysin wey. Waidaa samicuu markii ay maqlaan maa unsila wixii la soo dejiyey ila arasuuli rasuulka wixii lagu soo dejiyey, taraa waad arkaysaa acyunahum indhahoodii tafiidu iyadoo soo burqatay min addamci ilmo mimaa carafuu macnaha wixii ay garteen darteed oo min alxaqi xaq ka ahaaday. Yaquuluuna waxayna odhanayaan rabbanaa yaa rabbigeenow Aamanaa, waanu rumaynay, ee faktubnaa, ilaahu noqor, maca shaahidiina, kuwa markhaanti kacaya macooda, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa maalinta qiyaame, kuwaa macooda ilaahu nagu qor weeye. Alle wuxuu leeyahay markii ay maqlaan wixii lagu soo dejiyey rasuulka oo ay dhegaystaan ayaa indhahooda ilma soo buuxinaysaayo ay ka soo burqanaysaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin dadkan aayaadku ka warramayaan oo nasaarada ahi wafdi uu soo diray Najaashi buu ahaa. Macnaa waxyaaba badan mufasiriintu sheegayaan wafdi uu soo diray Najaashi oo nebiga uu soo diray sal ly slam. Tiradooda waa la isku khilaafay, qaar waxay yidhahdeen 60, qaar ka yaraayeen dhowr iyo toban, qaar way ka badiyeen, saasay leeyihiin. Wallahu aclam, ilaah baa yaqaan. Laakiin alle muxuu inoo soo guurinayaa tilmaamihii hore ee laynoo soo sheegay dadka nasaarada ee ku sifoobay. Alle wuxuu leeyahay idaa samicuu maa unzila ila rasuuli tara acyunahum tafiidu min adam, indhahooda ayaa ilmo ka soo boodaysaa. Maxaa yeelay waxyiga ay haysteen ee Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam Injiil iyo kan Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ku soo dejiyey sal alla ly slam ayay waxay garanayaan inay labadu isu waafaqsan yihiin, labaduba ay xag alle ka yimaadeen. Oo xataa waad garanaysaan Najaashi raximah allahu raxmatan waasican, ile saxaabi maaha sida la sheegayo, ile nebiga muu arag, wuu islaamay xilligiisii. Mukhadran baa la yidhaahdaa, waa min kibaari taabiciin ayaa lagu tiriyay. Qofka hadduu islaamo xilligii nebiga sal alla ly slam nebigana uusan arag, laysa min asaxaaba. Ile saxaabinimo waxaa lagu noqdaa ru'yati nebiy sal ly slam, nebigu qofka indhaha uu ka qaado, wain kaana maratan waaxidan, hal marba ha noqotee. Amaa qofka haddii nebiga xilligiisi uu islaamay saxaabina ma noqonayo, uusan nebigii arag saxaabi noqon maayo, saxaabi noqon maayo. Mukhadran baa la yidhahdaa, min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwada waaweyn ayuu ku jiraa. Si kasta haatee marka Najaashi markii asxaabtii soo hijrootay ee isaga u yimi ay Quraysh ka soo daba dirtay Camr bnu Caas iyo ninkii kaleeto, ay yidhahdeen Najaashiyow, nimankan waa niman soo carooday, tolkood baa noo soo diray, waa niman diintaadiina ma gelin, taayadiina ka soo baxe, wax badan ay ku akhriyeen. Way isaga odhanayay iigu yeera nimanka maaragta ay balaad sheegaysaan. Asxaabtii waa la keenay. Marka markii la keeno ayuu yidhi maxaa tihiin? Muslimiin baanu nahay, dad noocaasoo waxaa samayn jiray xun baanu nahayn, nebi baa alla noo soo diray aanu garanayno nasabkiisa naqaan. Wuxuu weydiiyey markaa wax diintii lagu soo dejiyey waxba ka haysaan. Jacfar baa wuxuu ahaa radi allahu canhu afayeen u hadlayay, haa buu yidhi, suuratu Maryam uu ku dul akhriyey. Suuratu Maryam maxay ka warramaysaa? Dee waa Maryam diintu haystay nabiy ninka Najaashi, Maryam dhalashadeedii say u soo barbaartay, maaragta Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii, waxii o dhan bay ka warramaysaa. Waa iska ilmeeyey marka, macnaha tafiidu acyun min adamci baan u jeednaaye. Najaashi radia allahu tacala raximah llahu raxmatan waasica waa ilmeeyey. Marka muxuu yidhi? Ilaah baan ku dhaartay kan iyo wixii Ciise lagu soo dejiyey kharajuu min mishkaatin waaxida, hal meel bay ka soo wada baxeen, hal dariishad ayay ka soo wada baxeen. Nabiyullaahi Ciise wixii lagu soo dejiyey iyo waxaana ku dul akhriday. Nimankan waa isagii baaciyey oo yidhi wallahi kuwa kan weliga idin dhibi maayo, wax kastoo samaysaan iska socda. Marka waxaan uga jeednaa daa'ifadatan tilmaamaha lihi waa kuwii si saxa oo maaragtay tabdiil iyo bedel lagu sameeyey si aan ahayn u haystay diintii Nabiyullaahi Ciise oo saxa saa u haystay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay markii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo Qur-aanka indhahooda ilmaa ka soo burqanaysa. Maxay tahay sababtu? Mima carafuu min alxaq, wixii ay aqoonsadeen oo xaq ahaa, oo waxay garanayaan waxyiga kan ay haystaan oo Nabiyullaahi Ciise maadaama aan la bedelin iyo kan Nebi Maxamed sal ly slam inay isku meel ka soo baxeen, isku soo hadlayaan, ilaa adyaantu way iswaafaqsan yihiin, wax yar oo taxliilka iyo taxriimka maahane. Waxay odhanayaan markaa rabbina noqor, ilaahu nagu qor annaga maca shaahidiin, kuwa markhaanti kacaya maalinta qiyaamo weeye, Nebi Maxamed maciisa sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisa, kuwa markhaanti kacayo Nebi Maxamed xaqi inuu soo gaarsiiyey uga markhaanti kacaya, ambiyadii kaleeto oo Nebi Maxamed ka horreysana sal ly slam dhammaantood uga markhaanti kacaya inay risaaladii soo gaarsiiyeen ummadihii loo diray. Ilee ilaa ma ujeedaa markii qiyaamo la gaaro ambiyada markii la weydiiyo ma gaarsiiseen wixii aan idiin dhiibay, ay haa yidhaahdaan, ummadihiina qaybtooda ay inkiraan, Yaa markhaanti idin abaa la odhanaya ambiyadii? Maxay odhanayaan? Ummatu Maxamed ayaa odhanaya. Marka innagana yaa inoo sheegay? Dee kitaabkeenna Qur-aankaa baa inooga qiseeyey dhammaan ambiyadii Ilaahay soo diray iyo ummadahoodii wixii kala qabsaday. Marka waxay odhanayaan: faktubnaa maca shaahidiin, ilaa kuwa markhaanti kacaya maalinta qiyaame ee ummadaha iyo maaragtay rusushooda, markii rusushu ay qabsadaan markhaanti loo qabsado, kuwa ka markhaanti kacaya ee markaa kacaya inay ambiyadu ay gaarsiiyeen diintii lala soo diray, kuwaa macooda Ilahu nagu qorwey. Saasay ku ducaysanayeen. Waidaa samicuu, marka ay maqlaan, maa wixii unsila la soo dejiyey ila rasuuli, rasuulka Muxameda sala Allahu alay wasalam, taraa waad arkaysaa acyunahum, indhahoodii oo tafiidu ay soo burqanayso, min adamci waa yahay ilin xaggeed ka soo burqanayso, mimaa carafuu, wixii ay garteen darteed oo min alxaqi, xaqi ay garteena. Yaquuluuna, markaa waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waanu rumaynaye, faktubnaa, ilaahu nagu qor, maca shaahidiina, kuwa markhaanti kacaya macooda ilahu nagu qor weeyaan. Wamaa lanaa, wamaa maxaybaa lana annaga noo sugnaadayo, laa nu'minu, aanaanba u rumaynaynin, billaahi, ilahay u rumaynaynin, iyo wamaa wixii jaa'anaa noo yimi, min alxaqi, oo xaq xaalu ka ahaaday, oo wanadmacu, marka aanaan u damcayn u rajaynaynin, an yudkhalanaa, inuu markaana geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi asaalixiin, kuwa suusuuban, qolada suusuuban, ma ujeedaa, macooda inuu jannadana geliyo aanaan u rajaynin. Waayo Alle markaa wuxuu yihi: fa athaabahum, wuu ku abaalmariyey Allaahu Alle, bimaa qaaluu, bisababi maa shay sababtiisii, qaaluu ay yidhaahdeen, jannaatin, jannooyin baa lagu abaalmariyey, tajri ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Wadaalika, arrinkaasina, jazaau lmuxsiniin, kuwa samaha fala ee maaragtayay wanaagga sameeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u abaalmaryaa weeyaan. Waxay leeyihiin: war maxaa noo diidaya, maxaa nagu sugan annaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanaan u rumaynaynin? Wax noo diidaya oo naga celinaya miyaa jira? Maxaa noo diidaya inaan rumayno wixii noo yimi oo xaq ah, Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam iyo kitaabka Qur-aanka ah inaanu rumayno? Maxaa noo diidaya? Ile markay xaqi ay garteen ayay fahmayaan inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimiye. Isla markaana aanu damcayno, maxaa noo diidayaba Ilaahay inuuna geliyo jannooyinkiisa, inuuna geliyo maca alqowmi saalixiin, dadka suusuuban macooda iyo qolada wan wanaagsan inuu nagu daro? Markaa aanu saa aanu damcno, maxaa noo diidaya? Alle wuxuu yidhi markaa wuu ku abaalmariyey Alle wixii ay ku jawaabeen oo yidhahdeen darteed. Hadalka macnaha waa kelimatu tawxiidka iyo xaqii ay qirteen, ay qireen, iyo rumaynta ay rumeeyeen Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam iyo kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa Alle wuxuu leeyay: waxaanu ku abaalinay jannooyin ay dureeraysa hoosteeda webiyaal, jannooyinkaasoo ay ku waarayaan weligood. Arrinkaasna waa maxay? Wadalika jazaau lmuxsiniin, dadka samaha fala ayaanu sidaa ku abaalmarinaa, Ilaahay u caabuda. Ila ixsaanka nabigu muxuu ku fasiray? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka saasay Ilahay u caabuday, kaannama iyagoo arkaaya bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudeenoo uga baqeen. Kuwaas marka sidaasaanu ku abaalmarinaa weeye. Wamaa maxay baa lanaa annaga noo sugnaadayo, laa nu'minu, aanaanba u rumaynaynin, billaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa jaa'anaa, wixii noo yimi, min alxaqi, xaqa ahaaday, oo wanadmacu, marka aananba u damcayn, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi asaalixiin, qolada suusuubanee hagaagsan macooda weeyaan. Fa aathaabahum Allaahu, Alle marka wuu abaalmariyey, bimaa qaaluu, ay bisababi qowlihim, hadalkooda sababtii baa lagu abaalmariyey ay dhaheen oo wanaagsanaayo towxiidkii inay qireena. Jannaatin baa lagu abaalmariyey, jannooyin, tajri ay dureerayso, min taxtaha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka. Wadaalika, arrinkaasina, jazaau lmuxsiniin, dadka samaha fale ee muxsiniinta ah ee Ilaahay u caabuda sidii iyagoo arkaaya baa Ilaahay sidaa ku abaalmariya. Waaladiina, kuwii miyaa, kafaruu, gaaloobay iyagu, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda ayay ahaanayaan. Dadkaas fiican markii laga soo warramay, cagsigood ba Alle ka warramaya, oo kuwa xaqa iyagu diida oo Nebi Maxamed sal ly slam sifaadkiisii qariya, Ilaahay kitaabkiisii bedelo, xuduuddi iyo wixii la midka ahaa inkira, ilaa yuhuud say samaynaysa noocaas ahayde, kuwii marka noocaasay gaaloobay. Waaladiina kafaruu wakadabuu, haa, gaar o dhan marka way soo gelayeen maca kuwii mushrikiinta ahaa. Cid kasta oo Nebi Maxamed sal ly slam Iyo kitaabka Alla soo dejiyey Qur-aanka aan rumaysnayn ayaa ku jirta. Waaladiina kafaruu wakadabuu bay ku wada jiraane. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay, aayaadka Ilaahay beeniyey, kuwaas waa naarta jaxiima ayay asxaabu yihiin, ay ku gubanayaanoo lagu karkaranaya maalinta qiyaamo wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedii weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha xaaraam yeelina tayibaati maa mid wanaagyaalkii axalla allaahu alla xalaaleeyey lakum idinka, oo walaa tactaduu ha xadgudbinina, in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma uu jecla almuctadiina kuwa xuduudda tallaabahe. Wakuluu cuna mimaa mid wax xaggiis ka cuna rasaqakum allaahu alla idinku risaaqay xalaalan xaaliyo waxaa la idinku risaaqay xalaasha oo tayiban wanaagsan, oo wattaquu llaaha Ilaahay ka baqa alladii allahaasoo antum adigu bihi waaye isaga mu'minuuna marka aada rumaysantihiin wey. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniintu u nidaynaya dadka iimaanka laga helayow, laa tuxarimuu dayibaati maa axala allahu lakum. War wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey Ilaahay ha iska xaaraantiniminina. Sababay u sheegaan mufasiriintu kala bedeleen aayadaha kan. Sababta ugu soo dhowtii saxiixka ku soo aroortayo, qayb ka mid a asxaabta nebiga ayaa waxay u waraysi tageen xaasaskii nebiga, iyagoo ka waraysanaya oo weydiinaya nebigu si sir ah markuu gurigiisa joogo camallada uu qabto. Marka waa loo sharaxay nebiga gurigiisu markuu joogo camaladii uu qabtay u sheegeen dumaradii, habeenkii salaatuleyl inuu tukado, adkaartiisa, qur-aan akhriskiisa, wixii u sheegeen. Marka markii loo sheegay bacd riwaayaat ayaa waxay leeyahay kaannahum taqaaluuha, inay yaraysteen baa laga yaabaa, oo waxay yidhaahdeen war Nebi Maxamed sal alla ly slam Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambeba waa u dhaafay, isagu marka maadaama intaas samaynayo inagu ka badan waa inaanu samaynaa, ilaa inagu garantiis ma haysano in dembigeena la dhaafay. Ha Nebi Maxamed garantiis buu haysta isaga in dembigiisii hore iyo kii dambeba loo dhaafay. Haye, maxaan samaynaa marka? Nin wuxuu yidhi anigu weligii iyo Allahay haween u dhowaan maayo, maba guursanayaba. Innagu wuxuu yidhi weligii iyo Allahay afuri maayo, waa soomaya. Waayahay. Innagu wuxuu yidhi weligii habeen seexan maayo, waa soo jeedaya. Marka nebigu isagii la hadlay markii warkii uu gaaray, famaa baalu aqwaamin, maxay yihiin rag sidaa samaynaya? Anigu waan cunaa oo waan seexdaa, maaragtay, waan soomaa, waana afuraa, haweenkana waan guursadaa, faman raqiba can sunnati falaysa minii. Qofkii marka sunnadeenna aniga iga mid maaha. In ay arrinkaa ku soo aroorto nimankii noocaa sameeyey ayay markaa mufasiriintu ay sheegayeen aayaadkan labadan aayadu. Marka Alle wuxuu leeyahay wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey ha iska xaaraantanimnima, oo haweenkii in la guursado, maaragtay, maalin la furo, mar la afuro, mar la soomo, habeenkii la seexdo, aan maaragtay lasoo wada jeedin, waxaas waa waxa Ilahay idiin xalaaleeyey, ha iska xaaraantinimina weeyaan. Ictidaa iyo xadgudubna ha samaynina. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwa xuduudda tallaaba ee xadgudub la yimaada Ilaahay ma jecla. Cuna buu Alla leeyahay wixii Ilaahay idinku risaaqay wax ka mida cuna. Waayahay, waxaase shardi xalaalan dayib inay yihiin. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo xalaaleeyey wixii wanaagsan, wuxuu inaga xaaraam yeelay wixii xun, darar adduunyo, dhib adduunyo iyo dhib aakhiro wixii ayna ka soo gaarayaan Ilaahay isaga ina ka yaqaano, waa lana ka xaaraam yeelay. Wixii wanaagsan oo nafci adduun iyo nafci aakhiro inagu jiraanna waa laynoo xalaaleeyey. Marka waxa Ilaahay ina leeyahay war wixii la idiin xalaaleeyey wax ka mida cuna, ma ujeedaa, iyagoo xalaala oo dayiba wanaagsan, Ilaahayna ka baqa. Oo iyaga laftigooda, kuwaa laftigooda xalaashaa, xuduudda inaad ka dhaafsiisaanoo aad ka badbadisaan qaabkaad u isticmaalaysaan lama rabo. Wattaqu llaha. Xalaashii laftigii maxaad u isticmaalaysaa? Sidii sharcigu kuu ogol yahay, sidii rabaan ka yeelayaa. Ilaa xoolahuna waa xalaalo, anaa soo shaqaystay lagaa yeeli mayo. Ilaa maalinta qiyaame maxaa la isweydiinaya? Xoolaha laba su-aalood baa la weydiinaya, soo mahayn? Min ayna iktasaba wa fima anfaq. Waayo, xaggee buu ka soo shaqeeyey iyo xaggee buu ku bixiyey, labadaba qofka waa la weydiinaya, soo maha? Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wattaqu llaha, oo xoolihii xataa xalaasha ahaa meesha aad marinaysaan meel sharcigu ogol yahay marka ahaato weeyaan. Waayahay, allihii marka aad rumaysantihiin Allaha ka baqa weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha iska xaaraantiniminina dayibaati maa Wanaagyaalkii axalla allaahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka laydin xalaaleeyey, oo walaa tactaduu xuduudiha ka tallaabinina, inantaad ka badbadisaanoo wax aydin maaragtay Ilahay idinku kalifin aad isku kaliftaan weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina, dadka xuduudda tallaabo wax ka badbadiya Alle ma jecla weeyaan. Wakuluu cuna mimaa mid xaggii wax ka cuna waa yahay rasaqakum allaahu alla idinku risaaqay xalaalan xaaluya waxaa laydinku risaaqay xalaasha oo tayiban wanaagsan. Wattaquu llaha alle ka baqa alladii allahaasoo bihi antum idinku bihi allaha mu'minuuna marka aad tihiin kuwa rumaynaya wey. Laa yu'aakhidukum allaahu alle idiin qaban maayo bilaqwi macnaha fii aymaanikum, bilaqwi maalaa yacniga wixii ahaa fii aymaanikum dhaaryaalkiina ahaa, walaakin yu'aakhidukum alle wuxuu idiin qabanayaa bimaa wixii dhaarahoo caqadtum aad gunudeen waa yahay, bimaa wixii caqadtum aad gunudeenoo al-iimaana dhaarka ahaaday. Fa kafaaratuhu kaa kafaara gudkiisuna wuxuu ahaaday idcaamu 10 masaakiina, masaakiin 10 ah quudinteed, min awsadi waa yahay min awsadi maa midkan ugu cadaaladsan oo ugu fiican tudcimuuna aad ku quudisaan ahliikum macnaa reelkiinna, aw kiswatuhum ama arratirkooda, aw taxriiru raqabatin ama qoor xoraynteed. Faman lam yajid qofkii marka intaas aan helin fa siyaamu halaathati ayaamin fa calayhi kaa dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin 3 beri inuu soomo. Daalika marka arrinka aynu soo sheegnay kafaaratu aymaanikum dhaaryaalkiinna kafaara gudkeedii weeyaan, idaa xalaftum markii aad dhaarataanoo dhaartii aad burisaan, ee waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaaryaalkiinna ilaaliya. Kadalika sidaas baa yubayinu allaahu alla caddaynaya lakum idinka idin caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa uu idinku soo dejiyey, lacallakum marka xaqiiqa waxaa ku tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan. Waaye aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa dhaartii. Dhaartii laba ay qaybsamaysaa sida aayaddu u qaybisay labo. Dhaar loo yaqaano yamiinu laqwi iyo dhaar aan laqwiga ahayn qofka qalbigiisa ka soo goday. Yamiinu laqwiga tafsiirha kala bedelanba culammada way ku sheegeen, laakiin tafsiirka uga caansan oo in la yidhahdana ugu fiican waa dhaarta qofku markuu dhaaranayo ismaba ogaba, carabkiisa iskaga dirartay, maya wallaahi, haa wallaahi inuu iska yidhaahdo oo wax qalbigiisa ka soo go'aya maba aho, maba ismaba ogaba goortuu wallaahi uu leeleeyahay. Dhaarta markuu dhaaranayaba macnaha waxa weeyaan carabkiisa iskaga dareertaye qalbigiisu ma u jeedaa arrinkaa isaga ah kama soo go'in. Macnahaas ayaa yamiinu laqwiga ugu fiican in la yidhaahdo, tafaasiir kalena way jirtaa weeyaan. Iyo dhaar qofka qalbigiisa ka soo go'dayoo si ula kac ah shaygan uu ugu dhaaranayo, si ula kaca inuu ugu dhaaranayo. Labadaas marka Alle wuxuu leeyahay haddii ay tahay laqwi, waxaa qofka carabkiisa iskaga dararayo haa wallaahi maya wallaahi qofku iska odhanayo, la idiin qaban maayo taas, dembina la idinka qori maayo. Laakiin Alle muxuu leeyahay marka dambe aayadda lagu dhameeya waxfaduu aymaanakum, war dhaarihiinna ilaaliya, oo wax aan dhaar mudan oo maalaa yacniya oo in lagu dhaarto aysan ahayn ha ku dhaaranina. Qofkuna carabkiisa inuu baro dhaarta oo wallaahi maya iyo wallaahi kada iska yidhahdo intaa waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay Ilaahay magaciisu waa wax weyn, wixii markaa qofku uu weyneynayo keliya markaa inuu ugu dhaarto ayaa loo baahan yahay. Marka qofku carabkiisa inuu baro inuu iska dhaarto waa arrin laga fiican yahay. Marka dhaartu haddii ay noocaa laqwiga ay tahayo qofku uusan u qastin oo qalbigiisa ulakac uga soo go'inin, la idiin qaban maayo. Amaa tan la idiin qabanaya Alle muxuu yidhi bimaa caqadtum alaymaana wey, waa wixii aad gurudeen, qalbiga aad ka gurudeen, oo waxaan ma ujeedaa si ulakaca oo dhab ah inaad ugu dhaarato marka aad damacdo weeye, kaasaa laydiin qabanaya. Waayahay marka noocaa markaad u dhaaratay haddaad dhaartii oofin weydo ka waran, shay baad ka dhaaratay inaadan samayn waa samaysay, ma ujeedaa? Waayahay ama waxbaa ku dhaaratay inaad samayso ma aadan samayn, labadaba waa ku iman kartaaye. Wixii marka kafaara kugu waajibaysa weeye, kafaaratulyamiin ayaa laga rabaa. Kafaaratulyamiin marka labay u qaybsantay, Midda hore saddex arrimood ayaa mid la doorgeliyay, waa mukhayar, qofku tuu rabuu qaadan karaa.
Idcaamu 10 masaakiin iyo kiswadooda oo dharkooda iyo qoor la xoreeyo, saddexdaa arrimood waa mukhayar. Marka hore midkood kaa awooddaa samayn lagu yidhi. 10 miskiin inaad quudiso, cuntada la siinaya maxay tahay? Culimada qaar waxay leeyihiin salafka laga soo guranayo, Ibnu Kathiir uu soo gudanayo, dhergi 10 miskiin isugu yeero, ha sab siiyo, cunto siiyo, dhergi, kafaarada way kaa gudaysa. Qadarka cuntada oo la siinayna waa la isku khilaafay. Rag mud yiri way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin culimada in badan oo ka midii, waxaan u jeedaa qaar yarna way jiraan wanaya nisfu saac, laakiin waxay u badan yihiin culimada in badan oo ka mid ah salafka laga soo gurinaya mud inay yidhahdeen. Nisfu saac waa la yidhi. Nisfu saacu waa macna dabcan saacu waa 2 kiiliyo badh meelahaas ilaa 3 kiilo ugu badnaan. Marka barhkiis kiiliyo badh ama kiilo iyo 250 garaan waaya inuu siiyo qofkiiba oo nusu saac. Mudna waa la yidhi, mudkuna waa nus kiilo xoogaa dheer weeye, nus kiilo xoogaa ka badan, waxaa 600 oo garaan meelahaas iyo wax la mid ah. Mid ay ahaataba adigu culummadu iskuma khilaafin, iskuma waafiqin cuntada la siinaya intay leeg tahay. Macnaha cuntada rag waxay leeyihiin burka hadduu yahay mud baa la siinaya, cuntada kale hadduu yahana 2 mud baa la siinaya. Adi si kasta haatee cuntada la siinaya la iskuma waafiqin, mufasiriinta iyo culimmada fuqadahay way isku khilaafeen, laakiin maxaa la isku waafaqsan yahay? In cunto si un ugu yaraanna waa mud, ugu badnaanna waa saac, nusu saac, intaa u dhaxaysa la isku khilaafsan yahay, mud iyo nusu saac baa la isku khilaafsan yahay. Waaye sidaa bacdi salaf laga soo guurinayana way bannaan tahayoo cid diidaysaa ma jirto. 10kii miskiin intaad makhaayad geyso ama gurigaaba ugu samayso cunto inaad dhargiso, taa horta waxa weeyaan waa mid. Ama inaad u dharsiiso waa mukhayar, kala dooro adigu, cunto sii ama dhar sii. Dharkuna wuxuu noqonayaa 10kaa qof mid walba wax cawradiisa qarin kara oo salaadda uu ku tukan karo. Hadduu nin yahana maa bayna surati wa rukba ugu yaraan weeye, wax qariya oo salaad ku tukan karo. Haddii ay haweeney tahayna wejiga iyo gacmaha wixii ka soo haray wax qaranaya weeye. Macnaha hadduu rag iyo waxa macnaha la dharaynayaana waa wax salaadda ku tukan karo, hadday gabarh tahana waa waxay salaadda ku tukan karto oo miskiinay tahay. Waa yahay. Ama qoor xoraynteed, saddexdaas marka waa mukhayar, kaa rabto ku horumar, inaad cunto siiso, inaad dhar siiso, inaad qoor xorayso, saddexdaa mid kaa rabto waa kuu bannaan oo iyagu waa mukhayaroo muratab maaha, kaa rabto ku horumar. Haddii marka saddexdaa aad awoodi weydo ayaa waxay tahay oo muratab markaa noqonaysa saddexdaa markii laga yimaado inaad soonto 3 maalmood. Soonku laga bilaabi maayo, kafaaro gud baa lagu leeyahay, waa 3 maalmood baan soomaya. Halkaas inta badan Soomaalida saasay samaysaa maaha, kuwanaa ka horreeya horta, saddexdaasaa ka horreeya horta. Hadduu qofku saddexdaa mid ka mid awoodi waayo ayuu markaa dhaartii wuxuu ku kafaaro gudan karaa soonka saddexda maalmooda. Waaye alle marka wuxuu yidhi kaasa waxay tahay kafaara gudka dhaartiina, war dhaartiina la xifdiya, waxfaduu aymaanakum. Alle saasoo aayaadka idinku caddaynaya. Waxaad mudantahay marka inaad mahad celisaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala yuu isna idin mahad celiyo, lacallakum tashkuruun. Laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, bilaqwi maalayacnigii oo fii aymaanikum dhaaryaalkiina ka ahaadee, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa wixii caqadtum aad gunudaanoo alaymaana dhaaryaal ahaaday. Fa kafaaratuhu kaa kafaaradiisiina idcaamu 10 masaakiina, miskiinno 10 quudintooda weeyaan, min awsadi ma awsadka maxaa loo jeedaa? Ay min afdal. Awsadka waa maxay? Waa waxa cadaaladda ah ee ugu fiican weeye. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, wasad ay acdal, ummadaha midii ugu caadilsanaad ugu fiicnayd baanu idinka yeelnay. Marka awsadku saasaa loo jeedaayo, wixii aad cunayseen waxa ugu fiican. Haddaad barwaaqo ku jirtaanna wixii aad cunayseen wixii ugu fiicnaa siiya masaakiinta, wax iska liitaho aadba aadan qaadateen ha siin. Haddaad dhib ku jirtaan oo xaaladdu adagta, abaar lagu jiro oo basaaridi jirtana, markaa aad joogtaan abaartaa waxa ugu fiican aad cunaysaan siiya. Awsadku sidaa waaye, awsadku waa sidaa, wixii ugu caadilsan way ugu fiican. Min awsadi maa midka ugu caadilsan oo ugu fiican, maa tudcimuuna waxaad cunaysaan weeye, maa tudcimuuna waxaad ku quudinaysaan ahliikum ehelkiina weeyaan, ow kiswatuhum ama dharsiintooda, ow taxriiru raqabatin ama qoor xoraynteed. Faman lam yajid qofkii marka aan helin, facalayhi ay fasiyaamu, facalayhi dushiisa waxa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soonkoodii. Daalika kaasi marka kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkeenna kafaaradoodii weeyaan, idaa xalaftum markaad dhaarataanoo aad burisaan dee.
Markaad dhaarto aadan burin, waxba lagaama rabo, laakiin idaa xalaftum oo waa maxay? Dhaartii burisaan baa loo jeedaa. Marka waxfaduu, war ilaaliya, aymaanakum, dhaaryaalkiina. Kadalika saasaa yubayinu lahu alla caddaynaya lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum marka waxaad mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad mahad. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, inama alkhamru khamriga iyo walmaysiru khamaarka iyo walansaabu sanamada iyo walaslaamu leebabku rijsun waa qurun, rijsun waa dembi oo min camali shaydaani, shaydaan camalkii ka ahaaday, ee fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum waxaad markaa xaqiiqa ku tihiin tuflixuuna inaad liibaanaysaane. Innamaa yuriidu wuxuu doonayaa oo keliya ashaydaanu shaydaan an yuuqaca, waayo an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa'a isu caraysan aad isu carootaan fi lkhamri khamriga sababtii iyo walmaysiri khamaarka sababtii, wayasudakum buu doonaya inuu idinka awdo can dikri illaahi oo idinka celiyo, manaa wayasudakum inuu idinka celiyo can dikri illaahi ilaahay xuskiisa iyo wa cani salaati salaada, ee fahal antum idinku ma tihiin muntahuuna kuwa reebtoomaya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan aayadda tan wuxuu inoogu sheegayaa khamriga afar shay oo xaaraana: khamrigii iyo khamaarkii iyo sanamadii iyo leebabkii ay wax ku qaybsan jireen markaa nimankii reer Maka, intuba inay xaaraam yihiin. Khamri, kullu maa khaamara alcaqla fahuwa khamrun. Wax kasta oo khamriga macnaa waxa weeye caqliga dadka bedela khamri weeye, ama wax la cabo ha noqdo oo sharaab ahaan loo cabo, ama wax qiic ahaan loo jiido ha noqdo, ama wax la ursado ha noqdo, ama maaragtay wax xididka laga qaato ha noqdo. Wax kasta oo qofka caqligiisa bedela khamri ayuu noqonayaa. Kullu maa khaamara alcaqla fahuwa khamrun weeye. Wax kasta oo qofka caqligiisa iyo xiskiisa bedelaa khamri ayuu noqonayaa, shareecada islaamkana xaaraan ayuu markaa noqonayaa. Khamriga xaaraantinimadiisu afar darajuu soo maray. Tan caawa aynu joognaa waa tii ugu dambeysay, halkii ugu dambeysay weeyaanoo tadriijiyan baa loo soo xaaraantinimeeyey heer heer. Sababtuna waxay ahayd nimankii reer Carbeed ee kufaaru Maka khaasatan ee nebigu tolkooda ahaa ee laga soo dhex bixiyey, bahashaa khamradaa aad bay u isticmaali jireen. Suugaantooda iyo gabayadoodaad ka dareemaysaa say u ammaanaan, ila qofku waxa uu jecel yahay wuu ammaanaa. Suugaantii jaahiliga aad bay ugu taalla oo ka buuxdaa. Waayahay, marka maadaama aad u jeclaayeen noloshoodana qayb ka mida ay noqotay, dee qofka haddii layahay waxa kan hal mar iska daa, ee qof hadda soo islaamay iimaankiisu iska daciif yahay, inuu yahay war diintiina maba rababa haddii waxay aan jeclay iga deynayso waa dhici lahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar heer buu soo mariyey. Saddex heer hadda intaynu tafsiirka soo warmadnay waa soo marray. Heerkii ugu horreeyey baynaan soo marin fii suurati Naxli: wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan. Aayaddaasaa ugu horreysay oo waxaa la isu doc dhigay cinabka iyo maaragtay geetimireedka midhaheeda, timirtii, inay risqi wanaagsan iyo wax wax wereeriya labadaba ka samaystaan. Macnaa maxaa la dareensiiyey xoogay? War waxa fiican iyo wax xun labadaba dhirtu inay leedahay, si ay u ogaadaan khamrigu inuu waxun yahay, ilaa sakar baa lagu sheegay. Haa, risqan xasanan iyo sakaran baa ka samaysanaysa baa. Risqi wanaagsan oo fiican ay cuntaan iyo kii kalena maxaa lagu sheegay? Wax isku wereerisaan. Marka halkaa maxaa lagu dhibcinayaa quluubtooda? War wuxuu inay wax fiican aysan lahayn ku jirina, bahashaani wax xun ay tahay bes, intaasa looga haray. Tii kuwa aayadda koowaad bay ahayd. Aayadda labaad Suurat Albaqara aynu ku soo marray: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficun linnaas. Oo aayaddaas waxaa la caddeeyey, maxaa jeedaa, khamriga iyo khamaarku dhibna inay leeyihiin, dheefna inay leeyihiin, laakiin marka la isbarbar dhigo dhibta iyo dheefta yaa badan? Dhibtu inay badan tahay. Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Waxtarkooda dembiga iyo dhibta idinka soo gaaraysaa ka badan. Marka halkaa maxaa si fiican loogu caddeeyey? War khamriga iyo maaragtay khamaarku labaduba inayan wax fiican ahayn, maadaama ithmi iyo dembi weyne uu ka soo gaarayo, marka ay habboontahay in la iska daayo.
Taana waa marxaladdii labaad. Tii saddexaadna waynu soo marrayo, fii suurati nisaynu ku soo marray: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaaddii ha u dhowaanina idinku oo wareersan ilaa aad ka garataan waxa aad leedihiin. Oo innagii sababteeda ayaddaa soo sheegaynay, ma ujeedaa, inay khamro cabeen bacdu saxaaba markaa na tujiyey qul yaa ayuha kaafir, kadibna isku dhex khalday. Marka aayaddaasi marka ay soo degtay. Marka halkaas markaynu fiirino khamriga, markaa habeenkii keliya la cabbi karaa, ila intii kale waa salaadihii baa joogta. Subaxii iyo duhurka dhexdoodiina intaas, salaada subax iyo duhur inta udhaxaysana waa bannaan tahay, sax? Oo qofku waa laga yaaba hadduu bacda salaad subxi cabo inuu sarkhaanku ka bao ilaa duhur laga gaarayo, laakiin xilligaana lama cabbi karo, waa xilligii shaqada, ila qofku goormuu shaqo tegaya hadduu iska weerariyo? Marka aayaddaas markay soo degtay, cabitaanku xilli cisho iyo ninkuu qofku gurigiisa markuu tago keliya markaa uu isoo haray waqti kadib aayaddana soo degtayba, wixii baa lasoo afjaray. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. War ka dhow, ka fogaada, waxaad markaa xaqiiqo ku tihiin inaad markaa liibaanaysaane. Ahlu siyarku waxay warinayaan aayaddani markay soo degtay, luuqyadii magaalada iyo waddooyinkii magaalada Maka khamri la soo daadiyey ayaa sidii biyaha usoo shumay. Macnaha laba arrimoodba, in horta aad u isticmaali jireen oo khamriga la cabayey, iyo labo, sidii imtithaalkooda u badnaa asxaabta Nabiga sal ly slam, oo haddii la yidhaahdo waxaas waa diin Ilaahay baa idinka xaaraantinimeeyey, inay 100% qaadan jireen. Imtithaalka asxaabadu inuu markaa ahaan jiray fuul ayaa iyana markaa laga dareemaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay khamrigii waa laydinka xaaraantinimeeyey, waayahay, iyo khamaarkii. Khamaarkii oo khamaarkuna waa maxay? Bacdu salaf waxa uu ka soo guuran Ibnu Kathiir inuu yahay wax kasta oo dikriga Ilaahay iyo salaada kaa mashquuliya waa khamaar. Ila Alle muxuu ku khatimay? Waxay idinka bixinaya can dikri Illahi wa can isalaa. Marka wax kastoo salaaddii kaa mashquuliya iyo xuska Ilaahay khamaar buuba noqonaya, khamaar buu noqonaya. Laakiin sharci ahaan khamaarka markii la qeexayo waa wixii labada qof ay lacag ku kala qaadanayaan, hanti ay kula kala wareegayaan ayaa khamaar noqonaya wey. Badda xoola la dhigo, labada qof isku daraan, kii badiyaa marka uu qaadanayo. Waxaa la isticmaalayaa turubka ha noqdo, waraaqaha laadhuu ha noqdo, wax qori kaloo la tuurto ha noqdo, wax kasta oo macnaha waxa weye dumnada la ciyaaro ha noqdo, wax kasta oo dadku ay ku cayaaraan oo lacag lagu kala qaadanayo khamaar buu noqonaya, khamaar buu noqonaya. Way hadda waxbaa laga khamaaraa, soo maaha? Bahalkan mobeelka xataa waa laga khamaaraa, soo maaha? Khamaar iska ilaali. Marka ansaabtuna waa sanamadii la caabudayey, aslaamtuna waxay ahayn leebab ay tuurtaanoo markay wax qaybsanayaan ay wax ku qaybsadaan, ama qofku markuu safrayo ama naag guursanayo ama wuxuunuu damco ayuu tuuraya, oo wuxuu leeyahay haddii ducaasi soo baxdo wixii waa ku dhaqaaqaya, haddii ducaasi soo baxdo amarka waa ka joogaya. Aslaamtuna kuwaa weeye. Marka iyagoo intaasoo dhan maxaa la yidhi? Rijsun weeyaan. War waa dembi maya, waa qurun, iska ilaaliya waaye. Bacd alculamaa halkan waxay ka qaateen markaa mucaasiriin tahay barafuunada kuwooda alcoholka ka samaysan ee lagu sarkhaami karo inay najaaso yihiinba, ilaa khamrigii rijsun baa lagu sheegay, waa qurun. Saa darteed qofka hadduu isku buufiyo dee salaad maba tukan karaba, waa najaasisaya bay leeyihin kuwa barafuunada khamri macnaha dee alcoholka ka samaysan. Bacd alculamaa saas bay ku tageen mucaasiriin, wallahu aclam. Cala ayi xaal, Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin rijsi min camali shaydaana. Marka Alle muxuu yihi? Fajtanibuuhu, ka dheeraada, ha u dhowaan. Macnaa waa maxay? Wax kasta oo kuu dhoweynaya ka fogo wey. Nebigu markuu sheegaya khamrada, 10 ducood baa laga lacnay, 10. Iyadaa magaceeda, kan sameeya, kan loo sameeya, kan qaada, waxaa lagu qaado, kan maaragtay shiida, kan loo shiido, kulli Ilaahay ma ujeedaa naxariista ayuu nebigu ka dheeriyey sal ly slam. Saa darteed ba khamriga maxaa lagu magacaabaa? Umu lkhabaa'ith. Wax kasta oo xun ayay hooyo u tahay. Ile waa maxay? Qofka bini aadamkaahi karaamo iyo sharaf wuxuu ku leeyahay waa caqliga. Khamriguna muxuu qaadayaa? Caqligii. Marka qofku markuu caqligii iska qaado, wax walba sidii xayawaanku noqonaya. Ile qofkan bini aadamkaahi xayawaanka waxa uu kaga bedelan yahay waa maxay? Waa caqliga. Saa darteed ayaa waxaa badan ninkan dadkan khamriga caba, khaasatan raggu, Inuu hooyadii yidhahdo kaale ku fuule, ila caqligu iska qaadee, gabadhiisi inuu yidhahdo kaale ku fuule, ila waa xayawaankii buu noqon la mid noqonayaa. Jaraa'imta waaweyn in lagu dhacay sababtaa, jaraa'imta waaweyn in lagu dhacay sababtaa, oo qofku inuu wax dilo waa u fududahay. Anigu maalin baan daawanayay nin khamri buu ka soo dhergay, qori buu soo qaatay isagoo dhacdhacaya, niman kalena waa la socdaan. Nin iska waagi hore dee aano iyo waxyaaba iska horreeyay meel iska joogo iyo dumaro buu saa ugu furay. Ninna waa dhintay, gabadh iyo ninna meesha ku dhaawacmeen. Anigu meesha jid bay ahayd, shaarica weynoo jidkaan marayay, isna jidkii luuq ka mid buu ka soo baxay, anuu meeshii maraya isagoo khamraysan oo dhacdhacay, meeshuu dib uga laabtay isagoo markaa nimankii kale la socdaan. Marka waxaan uga wadaa qofku markuu rabo jariima inuu sameeyo, xataa qofka daalimka ahi oo isa soo sarkhaaminaya, maxaa yeelay qofku baqdintii iyo waxaasa ka suulaysa, baqdintii waxa ayaa ka suulaysa. Marka waa arrin khatara weeye. Hadda dhulkeeni Soomaaliya gaaladu marba waxba inugu dayayaan. Ayaamahan waxa badan Soomaaliya guud ahaan in daraagada iyo khamriga aada loo geeyo, maxaa yeelay waa khatarta ugu weyn oo hadda ay fekereenna way tahay. Maxaa yeelay bahashan dadku hadday daroogada iyo khamriga aada u badsadaan oo isticmaalaan, bulshada waa baaba'aysa. Waxyaaba badan baana lagu soo dayey ilaa dowladdeennii markasiya ee 90kii lasoo dumiyey ilaa yoomina haada Soomaalida waa kuwa nooloo dee baabiba maayeen baa laleeyahy. Marka marba waxaa lanagu fiirinaya. Marka hadda ayaamaha kan aad bay u badan tahay khamriga iyo daroogada, xashiishka iyo wixii la midka ahaa kasoo dalka Soomaaliya in la geeyo, meel la mariyaba dowladaha deriska aan laga qaado. Qaadku nabad iyo caanuu ahaanaya ama waxa weeye waa ku jiraaba macnaha khamrigii iyo qaadkii iyo kulli iyo xashiishkii, weliba kuwa ugu sii daran waa xashiishkii iyo waxyaabahaas weeyaan baa ka sii daran qaadka iyo oo qofka maskaxda daqiiqadii bay ku dilayaan qofka iyagu. Ilaa waxyaabahan daroogadaahi, khaasatan xashiishku, unugyada fekerka ee maskaxda si yar oo wadi arka dadka isticmaalaa inay iska noqonayaan wax dee nolosha ka dhacay oo iska ebera, soo maaha? Maxaa keenaya? Unugyadii maskaxda fekerka dhan bidilaysa. Aad bay marka u badan tahay. Marka in lagu baraarugsanaada waa lagama maarmaan. Alle wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idin dhexdeena dhigo collaytan iyo caro, oo khamriga iyo khamaarka iyo waxyaabahaas markii dee xoolihii lagu kala qaato ama la isku dilo, dee collaytan iyo caro inay imanayso laa shaka. Markii laba khamaarto ninkana xoolihiisa o dhan iyo gurigiisi hatee xataa mar baa guriga la dhigtaa, soo guri baa gurigiisa dhiganaya, guriga baa laga helaya. Hadhowdii goortuu bahalkii xaraaradiisu ka bado buu ninku guriga muxuu kaga qaatay, qori buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay maanaa guriga qaadan karta warya, inuu xabad ku dhuftaa laga yaaba. Marka collaytan iyo cadaawad bay dhexdiina dhigaya markaa weeyaan. Marka Alle subxaanahu watacala wuxuu kaloo shaydaanku doonayaana inuu dikriga Ilaahay iyo salaada idinkaga leexiyo oo idinkaga maarata aad kaga leexataan. Imatiin markaa kuwa reebtoomaya baa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, inama alkhamru khamriga iyo walmaysiru khamaarka iyo wal ansaabu sanamyadii wal aslaamu leebabkay wax ku qaybsan jireen oo wax ku tuuran jireen, rijsun waa qurun ama marka waa dembi, waa min camali shaydaani, shaydaan camalkii markaa ka ahaaday, fajtanibuuhu ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, waxaad mudantihiin markaa inaad liibaantaane. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa'a caro fi lkhamri khamriga sababtii iyo walmaysiri khamaarka, oo yasudakum idinka teedo can dikri illaahi alle xuskiisa iyo wa cani salaati salaadii, fahal antum matiin markaa muntahuna kuwa reebtoomaya. Wa adiicu llaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, waxdaruu digtoonaada, fain tawallaytum haddaad jeesataan faclamu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkeenna waxa adag keliya dushiisa albalaaqu gaarsiin, almubina markaa cad weeyaan. Alle wuxuu leeyay war ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca, oo amarkan hadda laydin soo siiyey ah khamri iyo khamaar iyo maysar iyo aslaam iyo waxaa inaad ka dheeraataan oon idin u dhowaanin, ilaahay kaa ku adeeca, iyo dhammaan awaamirtii iyo axkaamtii laydin soo farayo. Suuraddu wax badanoo axkaam ay ka soo warramaysee kuwaa ilaahay ku adeeca oo kaga fogaada, isla markaana digtoonaado xumaanta iyo sharkii ka digtoonaada weeyaan. Haddaad jeesataan alle wuxuu leeyahay rasuulka dushiisa waxaada keliya ina xaq idin gaarsiiyo, waana idin gaarsiiyey. Marka waa maxay xaggiinay ku soo wareegtay? Haddaad rumaysaanna dee jannaad leedihiin, haddaad beenaysana naar weeyaan. Waadiicu llaha ilaahay adeeca, waadiicu rasuula rasuul adeeca, waxdaruu digtoonaada, fain tawallaytum haddaad xaqa ka jeesataan faclamu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkeena dushiisa waxa ahaaday oo keliya albalaaqu gaarsiin, almu'minu cad weeyaan. Laysa ma ahanin Cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suuban junaaxun wax dembiya fii maa tacimuu wixii ay ka quutaan ay quutaan waayahay idaa mattaquu markay alle ka baqaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan oo wacamiluu ay sameeyaan asaalixaati camal suuban uma attaquu ay baqaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan uma attaquu haddana ay baqaan oo wa axsanuu sama falaan wallahu ilaahina yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsina kuwa samaha fala. Alle wuxuu leeyahay oo ka warramayaa markii lasoo xaaraantinimeeyey khamriga iyo khamaarka iyo asnaamtii iyo aslaamtii, wuxuu leeyahay dushooda ma ahanin dadkii la rumeeyey oo camal wanaagsan la yimi wixii hore ay u quuteen oo khamri xoolihiisa ama khamaar xoolihiisa ama asnaamta iyo aslaamta iyo wixii la midkaa wax ka soo galo hantiya ma ujeedaa horay wax dembiya markaa dushooda ma ahan. Maxaa yeelay qabla taxriim intii aan la xaaraantinimayn bay ahayd. Amaa mar haddii la xaaraantinimeeyey qofkii waxyaabahaas wax ka mid ah xalaashada oo markaa wax weeye cunaa, dee waa maxay qofkaasi? Wuxuu noqonayaa qof dembaabay dembi kabiira oo weynoo Ilaahay agtiisana markaa ciqaabu mutaysanaya, hadduu rabo ha cadaabo, hadduu rabo ha cafiyey. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay dadkii marka quutay oo wax ka cunay xoolaha khamriga iyo khamaarka wixii la midka ahaa, kadibna Alle ka baqay, camal suuban la yimi, haddana Alle ka baqay oo rumeeyey, muxsiniin ahayoo sama falay, Ilaahay subxana wa taala kuwa uu dambi dhaafaya. Allena waa maxay? Dadka samaha fala waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina laysa ma ahanin dheh cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camal suban junaaxun wax dembihi fii maa tacimuu wixii ay quuteen idaa mataquu, oo macnaha horey u quuteen qabla nuzuuli hada alaaya, aayadatan taxriiminaysa intayn soo degin wixii horey u quuteen dhib male. Idaa mataquu markay baqeen oo wa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu ay sameeyeen asaalixaati camal suban uma taqow alle ay ka baqeen oo wa aamanuu ay rumeeyeen uma taqow alle ay ka baqeen oo wa axsanuu sama faleen, wallahu ilahina yuxibu almuxsiniin kuwa samaha fala waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow layabluwannakum waa idin imtixaamaya Allaahu alle bishayin wax oo min asaydi ugaar oo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum waramadiinnu, liyaclama allaahu alla suu u muujiyo man qofkii yakhaafuhu ka baqaya bilqeybi maqnaanshiyo. Faman ictadaa qofkii markaa xadgudba bacda dalika intaa ka bacdi falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan weeye. Allah ayaddana wuxuu ka warramayaa imtixaan asxaabtan imtixaamay. Waxaana lagu imtixaamay iyagoo xuruma oo xaajiyaalah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay ugaartii berriga. Waa nagii soo maray qofka xaajigaa markuu xaram xiran yahay ugaarta berrigu inay xaaraam ka tahay, ama ugaarta baddu xalaal markaa inay tahay weeyaan. Waa inoo soo socotaayo darsigeenna caawa ayayba ku jirtaa inta inoo dhiman baynu ku arki doonaa. Waayahay, marka ma Xudaybiyay ahayd ma mid kaleetay ahayd intaba waa la yidhiye, iyagoo ay xaram ay xiran yihiin nebiga iyo asxaabtu ayaa lagu imtixaamay ugaartaas, sidii reer Banu Israa'iil qayb ka mida lagu imtixaamay kalluunkii badda oo lay maalinka sabtida ha kalluumaysanina iska ilaaliya. Ayaa asxaabta nebiga iyagoo xaajiyaala ugaartan ogow carabtu aad bay u jeclay inay ugaarsadaan, inay ugaarsadaan aad bay u jeclaayeen, sidii nimanka asxaabu sabtiba niman xeebta deganoo aad u kalluumaystay ahaan jirin. Ma ujeedaa? Marka kii baa lagu imtixaamay, way iska imanaysaa maarata ugaartii. Tanaaluhu aydiikum gacmihiinaaba gaaraya, siqaarukum bay ku fasireen mufasiriintu, kuwooda yaryar ugaarta teeda yaryarayd waa iska soo qaqaban kartaa, ma warimaaxukum baa gaarayo tii waaweynayd halkaas ka tagan haddaad leebka dhash ku siiso waa dhimanaysaaba. Marka taas Alla idinku imtixaamay. Marka qofka xaajigahana looma ogola inuu marka waa maxay ugaartii xaramka ee berriga aan ujeedaa, ama xaramka ha joogto ama khayru xaram ha joogteeye, ugaartii berriga inuu dilo looma ogola. Waayahay, haddii inta la soo dilo isagoo qofkii xarama hilibkeedii loo keeno ka waran, saddex qool bay fuqahadu ku leeyihiin. Qola tiri waa ka xaaraan, isagoo ha soo dilo ama cid kale ha soo dishay ma taaban karo. Qola tiri waa u xalaal mar hadduusan isagu soo dilinin waa u xalaalo waa cuni karaa mutlaqan. Qolo kala qaaday waana madhabka raajixa oo waxay leeyihiin qofka soo dilay baa la fiirinayaa, ma ninkan xaajigaa sababtiisu u soo dilay mise isaga iska isaga ugaarsaday? Hadduu xaajiga sababtii u soo dilay xaaraan bay ka tahay. Amaa qofka kan ee kaleeto hadduu iskii isaga ugaarsaday oo in hilibkii ka mida qofkan xaajiga u keenay waa u bannaan tahay, waa cuni karaa. Wahuwa alqowlu raajix. Qowlkaasna marka muxuu yahay? Raajixa weeye. Waaye marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa laydinku imtixaamayaa, bal sidaad u fulisaan amarka Ilaahay, inaad iska ugaarsataan iyo sida ay sameeyeen macnaa nimanka reer Banu Israa'iil, iyo inaad amarka Ilaahay qaadataanoo asxaabtu markaa imtixaanka waa ka soo baxeenoo ugaarti ma taaban weye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, layabluwannakum Allahu, alla waa idin imtixaamaya, bishayin waxu min asaydi ugaaraho tanaaluhu ay gaaraysay aydiikum gacmihina waa min siqaariha teedii yaryarayd, wa rimaaxukum baa gaaraysay waa min kibaariha teedii waaweynayd. Waayo liyaclama Allahu, alla suu u muujiyo cilmu duhuurkii weeyaane, man yakhaafuhu qofka Ilaahay ka baqa bilghaybi maqnaanshay uusan Ilaahay arkayno alle uu ka maqan yahay. Faman ictadaa marka qofkii tallaaba bacda dalika oo xadgudba weeye, faman ictadaa qofkii xadgudba bacda dalika intaa ka bacdi falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaabkaasoo aliiman xanuunshiya weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa taqtuluu hadilinina asayda ugaartii wey walxaal antum idinkuna xuruman xaajiyaal aatiin weeyaan. Waman qatalahu qofkii dila minkum xaalu idinka idinka mid yahay mutacadiyan isagoo maanaa tacdiyaya uu yahay, fajazaaun ay facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday jazaaun abaalmarin mithlu maa mid oo kaleeta ah qatala uu dilay oo min anacami nimcoolidiya yaxkumu waxa xukumaya bihi kaas macnaha ku xadgudbay waa yahay, ama bihi mithliga waxa xukumaya dawaa cadlin laba caadil u saaxiiba minkum idinkana ka mida, hadyan xaaliya marka hadyi oo baaliqa alkacbati kacbada gaaraya weeyaan, aw kafaaratun weeyaan kafaara gud weeyaan baa ahaaday dushiisa, tacaamu miskiin miskiin inuu quudiyaa, aw cadlu dalika intaa waxu dhigantaho siyaaman markaasoona liyaduuqa suu u dharbiyo darteed weeyaan wabaala amrihi arrinka uu sameeyey xadgudubkaa cirib dambeedkiisii weeyaan. Cafa allaahu alle wuu dhaafay camaa salafa wixii hore, waman caada marka qofka ku laabtay intaa ka bacdi fayantaqimu allahu alle wuu ka argoosanaya minhu qofka xaggiisa, wallahu ilaahayna casiizun alle sharaf loo weeyo mudanoo aan laga adkaan weeyaano duntiqaamin aargoos u saaxiiba weeyaan. Halkana Ilahay wuxuu ka warramayaa ugaartii qofka xaajigaa tii berriga iyo bannaanku inaysan xalaal ahayn, tii berriguna ay xalaal u tahay aayadda dambeeto ayaa alle ku sheegi doonaa. Marka alle wuxuu leeyahay dadkii alle rumeeyeyow, laa taqtuluu asayda wa antum xurum, ugaartii ha dilinin idinkoo xaajiyaala, iska ilaaliya. Waayahay haddiiba ay dhacdo marka qofkii inuu dilo mutacamidan baa la yidhi, si ula kaca, sahwi hadduu u dilo ka waran ama nisyaan, waxaan ujeeda wuu isiloobay ama khata, kafaaradan ma laga raba oo xukunkan ma soo gelayaa? Khilaaf baa culimada ka jira, iskuma waafaqsana. Rag yidhi isagu qofka waa laga dulqaaday waxba laguma leh, iyo rag odhanaya maya waa u soo gelayaa oo marra lama ogola, wallahu aclam. Laakiin ayadda waxay ka warrantay mutacamidan bay ku qayday, qofkii si ula kaca u dila ugaadh berriga ah isagoo xaajiya, qofka alle wuxuu yidhi fajazaau mithlu maa qatala min annacam, nimcoolida aad dhaqataan wax u dhigma ayaa korkiisa ahaaday oo ah ganaax. Haa, yaa xukumaya? Dawey cadli minkum, laba qof oo caadiliina oo dadkeena muslimiinta ka mid ah baa xukumaya. Waxa kanuu dilay waxaas u dhigmaa, masalan damiir fara buu dilay, lo' buu u dhigmaa, gorayuu dilay, geel bay u dhigantaa, garanuug buu dilay ama deeruu dilay, ribay u dhigantaa, haluma jara, haa bakayluu dilay, waxar buu u dhigmaa, wixii la midkaa saas weeye. Macnaha neef xayawaanka aynu dhaqanno ee waxa uu dilay ee ugaarta u dhigma laba caadilina oo idinka idin ka mida baa xukumaya, kaasaa marka laga rabaa. Muxuu noqonayaana? Hadyan baaliq alkacba, waa hadyi la geynayo kacbada oo masaakiinta kacbada ayaa markaa lagu quudinaya weeyaan. Waayahay aw kafaar wuu yidhi, aw kafaaratu dacaamis, haddii markaa neefkii xoolaha uu waayo wax u dhigma oo markaa maxay tahay cunto ah buu bixinaya, oo waxaa la samaynaya qiimayn neefka uu dilay ee ugaadha ah, neefka xoolaha ah ee u dhigma imisuu gooyaa raashin ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Masalan gorayuu dilay, waxay u dhigantaa qaalin ama rati, masalan waxay noqotay 500 $600, $600 baa raashin loo bedelaya, intaasoo raashin uu soo iibinayayo masaakiinta la siinaya. Waaye tii buu awoodi waaye, haddana Ilaahay waa inoo gorogorinayaa, mid haddii laga waayo midii kale oo cadlu daalika siyaama baa la yidhi, intaa u dhiganta oo soona. Oo waxaa loo jeedaa miskiin kasta waxaa la siin lahaa hal mud, hal mud waa nus kiilo iyo meelaha wax yar aniga hadda sheegaynay. Waayahay marka intaas oo ay noqoto ilaa meel 200 oo mud noqoto raashinkii, mud kasta maalin buu ka soomaya. Haa, masalan hadduu neef geela ay noqotay wixii lagu yeeshay, neef geela dee raashinka gooya ka waran, in dhowr boqoloo kiilo goynaya soo ma, intaas boqoloo kiilo mudmud baa loo qaybinaya, intaasoo mud buu maalin kasta mid ka soomaya wey.
Alle muxuu yidhi arrinkaasi waa maxay? Liyaduuqa wabaala amrihi. Waxaan uu sameeyey ciribta xun ee ka dhalatay suu dhadhamiyo. Ilayaa yidhi xadgudub waa ulakac buu u sameeyey, ugaar la yidhi waa xaaraan ha dilin buu si ulakaca u dilay. He Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu kugu ciqaabayaa dembiga aad samaysay marka ciqaabkiisii weeyaan. Alle wuxuu yidhi wixii hore Alla waa idin dhaafay, Ilaahayna wuu ka argoostay ciddii maaragtay ku xadgudubtay xuduuddiisa. Ilaahayna waa casiis intiqaama weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii amru rumeeyeyo, laa taqtuluu ha dilinin asayda ugaarta walxaal antum idinku xuruman aatin xaajiyaal. Waman qofkii qatalahu dila minkum xaalu idinka idinka mid yahay mutacamadan xaalu yahay mid u qasdinaya jasaa'un ba ahaaday, fa calayhi jasaa'un korkiisa abaalmarin ba ahaatay lagu ama ganaax weeyaan. Jasuhu waa ganaax, fa jasaa'un fa calayhi korkiisa waxaada jasaa'un ganaax weeyaan, mithlu maa mid oo kaleeta ah qatala uu dilay oo mina nacami markaa nimcoolida xaggeeda ka ahaaday. Yaxkumu waxa xukumaya bihi abaal mithliga waxa xukumaya dawaa cadlin laba caadil u saaxiiban oo minkum idinka idin ka mid a, hadyan xaalu waxaa siiyey hadyi oo baaliqa alkacbati kacbada gaaraya, ow kafaaratan weeyaan, kafaaro weeyaan, kafaaro gudasho, ow kafaaratun weeyaan waaye waxaa korkiisa ahaanaya oo tacaamu masaakiina masaakiin quudinteeda, oo cadlu daalika intaa wuxuu dhigmo oo siyaaman soonaho, macnaa waxa weeye mud kasta maalin uu ka soomayo, liyaduuqa suu dhamiyo darteeda weeyaan wabaala amrihi amarka uu sameeyey ciridumbeedkiisii weeyaan. Cafa Allaahu alla wuu dhaafay camaa salafa wixii horreeyeyo tan ka horreeyey weeyaan. Waman caada marka qofkii laabta xukunkan ka bacdi la sheegay, fayantaqimu Allahu alla wuu ka argoosanaya minhu xaggiisa. Wallahu ilaahina casiizun waa alle sharfoon oo aan laga adkaan, duntiqaamin argoos u saaxiiba. Uxilla waxaa la xalaal yeelay lakum idinka saydulbaxri badda ugaarsigeedii wey ugaarteedii, wa tacaamuhu cuntadiisii weeyaan, mataacan xaalayta lakum idinka raaxayn laydinku raaxaynayo, iyo weli sayaarati safara dadka ahoo marka iyagu safraya. Wa xurima waa la xaaraam yeelay calaykum dushiina saydulbarri bannaanka maaragtay ugaarteedii, maa dumtum maa muddadii dumtum aad daa'imsan tihiin xuruman xaajiyaal aad xaala tihiin. Wattaquu llaha alle ka baqa, alladii allahaas oo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin soo kulminayo. Aayadatanna waxay inoo caddaynaysaa labadii xukunba way sheegtay, saydii ugaartii baddu inay xalaal u tahay qofka xaajigaho, kalluumaysigii iyo wixii ku jira badda oo dhan, wixii biyo ku nool oo dhan weeye. Shardi badda ma xataa webigii iyo harooyinkii iyo way soo gelayaan, in badda keliya looma jeeda, waa wixii biyo ku nool. Xataa meel cidlaa haddii qofku intii biyo lagu shubay iyo kalluun lagu beeray, kalluunka waa ugaarsan karaa qofka xaajiga, maxaa yeelay kii badda maahe waa kii berriga maahe waa kii biyaha. Marka biyaha gudahooda wixii ku noolaada ama waxaasu bad ama webi ama haro ama berked la samaystay ha noqdee, kaa waa cuni kartaanoo waadna ugaarsan kartaan. Ilaahay sidaa wuxuu yeelay idinka laydin raaxaynayo iyo dadka safarta ah labadaba weeyaan. Waxaa laydinka xaaraam yeelay ugaartii berriga inta aad xaajiyaasha tihiin, ama markay xaramka iyo xajka aad dhamaysataan waa inagii soo marayo fastaadu inayna kusoo yiri ugaarsada weeyaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay xaggiisa laydin kulminaya weeyaan. Uxilla waa xalaal yeelay lakum idinka saydulbaxri badda ugaarteedii, wa tacaamuhu iyo cuntadiisii, mataacan xaalu iyo raaxayn lakum idinka laydinku raaxaynayo, iyo wali sayaarata dadka safarta ah. Waxurima waa la xaaraam yeelay calaykum dushiina saydulbarri bannaanka marka ugaarteedii, maamudadii dumtum aad aaminsan tihiin xuruman kuwa xaajiyaala. Wattaquu llaha alle ka baqa, alladii allahaas ilayhi xaggiisa tuxsharuuna markaa laydin soo kulminayo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.